Booskii aad shalay Axmed kala dagaalamaysay, dowlad timid oo dowladdii oo Axmed ay la dagaalamayso, maxaa adiga marka Axmed haggiisa u martay oo aad doodaada hore aad Axmed kala dagaalamaysa maxaad u hoojin weysa? Ma xoojinino, Axmed uu la saftay. Haddana maanta meeshii uu soo fadhiisay, haddana Axmed uu leeyahay wuu qaldan yahay. Marka waa laba jeer uu qaldamay. Fiiri, mar Axmed uu baadil uu ku taageeray, mar wuxuu lahaa anaa saxan oo Axmedaa qaldan, marna wuxuu leeyahay Axmedaa saxan oo waa laga qaldan yahay, maantana wuxuu leeyahay anaa saxan oo haddana Axmedaa qaldan. Marka tilaabo allaale tilaabadii Xasan uu qaado, Axmed wuxuu helayaa taageere, wuu kusii helayaa. Waxaa kaloo rabaa arrintii diyaaradaha, tilaabo allaale tilaabadii la qaado, haddii hal diyaarad qori rido, dadaan dagaalku ku jirnaa soo galayo oo la kasayaa soo galayo. Markaan runta kuu sheego, sababta tahay Xasan tilaabo allaale tilaabaduu qaado waxaa badanayso naceebka Xasan loo haaya, waxaa badanayso kalsoonida Axmed Madoobe loo hayo. Axmed Madoobe maanta muxuu qasbaday? Xasan uu ka hor yimaaday. Axmed maanta waxaad taagan yahay saddex gobol markii laga yimaado hal degmuu haystaa. Degmadaasay Axmed hadduu nijaaseeyo iyo Xasan oo wadankoo dhan nijaaseynaya, kee qabasha le marka? Ma Xasanaa la qabanaa mise Axmedaa la qabanaa? Marka Xasan oo wadankoo dhan nijaase ka dhigay, wadankii oo iibiyey, ummadii oo bedelay, dastuurkii oo bedelay, Soomaalidii kala diray, Habihii Daaroodkii soo celiyey, marka ma Xasanaa qabasho leh mise Axmedaa qabasho leh? Marka Xasan waxaa waaye aniga teeda iira wax yaraan rabaa Soomaalida inaan u sheegaan rabaa wax yar. Horta diin meel ha la dhigo, siyaasadda iyo Qur'aanka meel horta hala kala saaro. Hadda ka hora waxaa nagu dhacday qolo Habiya, waxay nagu sameeyeen wiil jareer ah ay ku goobteen, waa xidhada qaxootiga, wiil jareer ay ku goobteen. Wiilka jareer asagoo shaqaystay uu yidhi lacagteeda isiiya, ay labada dhinac intay ugu imaadeen ay si xun u garaayeen. Wuu ka cararay, way bursadeen. Markaasay tuug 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 ay dheheen, ma isku soo waa isku soo wada baxeen. Markaasay dhulkii la galeen. Tuurey buu watay, tuurihii soo bixiyey, mid buu uu caloosha dhigay, banaanka keenay. Kii markiiba caloosha banaanka keenay, way kala carareen. Kii waa la qaaday, stationka la geeyey. Markii stationka la geeyey, Sawaaxiligay lacag siiyeen, waxbay u sheeg sheegeen ninkan, waxbaa la wareysay. Marka wuxuu dhahay aniga waa iska socdu yidhi, waa shaqaystay, lacagaan ku lahaa, lacagteedaan ka waayey. Markaasaana lacagteeda isiiya, waa ii diiday, waa kasoo tagay, waa iga soo dawareen, tuug tuug ay dheheen, waa i garaaceen. Marka intaanoo ruux marka iga soo hontay, ana toorey wato, maxaan samaynaa buu dhahay. Marka toorey aan geliyuu dhahay. Kan tooreyda la geliya ma hadli karo, markuu hadlayo caloosha waa la elina, waa la fadhiisanaa. Sawaaxiliga waa fiiriyay, markaasuu dhahay marka maxaa rabteen idinka? Nimanka waxay dhaheen ninkan magtiisaan ka rabnaa, wayna dileen, saas miyaha? Markaasuu u yeeray, wuxuu yidhi nyaanyuur markaad guri ka xirtid uu yidhi oo aad ul u qaadatid oo iridda aad istaagtid, muxuu kugu samaynaa buu dhahay, aduu ku hadlayna. Marka ninkan wuxuu dhahay meeqaa ruuxaad ugu wada tagteen hadda intaas ma idin yeedhaa? Dad Soomaaliya tiina, hagga taga, heshiiya. Haddii kale waxaa la yidhi gar i gardaraan xukumaynaa uu yidhi, gar i gardar ayaan xukumaynaa. Yaa gardarana? Yaa dagaalka bilaabay? Yaa dhibka geystay? Idinkaa idin xeraa buu yidhi. Markii ayaguyuu xeray, markaasay soo baxeen, waxay dhaheen dad islaamaa nahay, dad Soomaaliya nahay, marka waxa waaye annaga waa gardaranahay, sabeenaa idinku xerayna, raalli naga ahaada. Marka oday baa jira, wuxuu yidhi maya, samayntiina ma rabno, waxba idinkama rabno, maya, sabeenaa idinku xereen. Waxay kusoo tashadeen, fiiri meesha ay ku fikiraan kuu sheega, waxay kusoo tashadeen inay sabeen annagu nagu xeraan adiga ilaa iyo 20,000 oo Kenya ah, kadibna ninkan dhiiggiisa ayna saaraan, ugu yaraan dhowr halaad oo geel ayna saaraan, sidan ay ku bixiyaan 20,000 meeshay ku bixiyaan, kadib inay qaataan 100,000 oo Kenya oo kale ay dib u qaataan. Marka sheekada markay socon waysay dhanka sharciga oo runta laislagu imaado, waxay dhaheen dad islaamaa nahay, dad Soomaaliya nahay, waa heshiinaynaa, adiga fartaa rabtiina qora ayaa laisula tagay. Horta waxa waaye waxay u baahan tahay Habiyaha dhahdiisa inaad kala reebtid, adi aad iska reebtid, ummadda kalena aad ka qabatid. Haddii Xasan bisha Juun aad sheegaysaaye, ii sheeg maalinka lugeeyo Xasan, haddii January 30-keeda ilaa intaan laiska qaban waayo, horta laiskuma imaanayo. Dhibkan yaa saameynaa marka? Dhibka ugu badan yaa saameynaa marka? Dadka webiyada dego. Sababtay tahay Daarood intiisuu haystaa, wuxuu raadinayaa dheeri.
Ogaadeen haddii meeshan asaga hadda Ogaadeenaa laisugu dhufan rabaa. Ogaadeen haddii laisugu dhufto, Ogaadeen ma baaba'ayo oo markii horeba isagoo oo madaxiisa ayaa inta yaala maahine, seentiisa meelay taallaa, meeshuu isugu aruursanaa. Majeerteen hadda ka hor wuu ku dagaalami jiray Kismaayo, markay runtu gaartayna Garow isugu tegey. Mareexaan gobollada dhexe isugu tegey. Balse dadka webiyada dega oo intaan Bu'aale iyo eriyadan uusan dhaafin, Xamar uu tago ka ganacsado oo meel kale aan tegin. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa ninkii 5 sano joogo oo muwaadin Soomaaliyeed inuu siyaasadda ka qayb qaadan karo, xildhibaan noqon karo oo siyaasi noqon karo oo ka ganacsan karo. Haddana looma jeedo oo canshuur bixiyaalaan nahay oo kama qayb galno. Marka anaga teena waa nagula jiraan, laakiin tooda banaanka. Marka anagii ayaa burbursan, anaga meel aan aadno male. Dadka waxooda la haysto oo lagu dagaalama waa annaga. Dadka maanta la rabo in ay waxan dhaqaajiyaan waa annaga. Garuunkan Axmed Madow loo watana ma loo wato, waxaa loo wataa garuunkanay dadka masaakiinta webiyada dega aan rabin wadaninimada. Wadaninimada ma aha inaad dagaalantid, wadaninimada ma aha inaad waxbaratid, wadaninimada ma aha. Wadaninimada waxa waaye ninkan wuxuu diidayaa inuu dhulkan dhiig xaaraan uu ku daadiyo. Horta wuxuu diidayaa intaas waay. Anaga ama dhiig aan daadino ama dhiig ayaan daadino, dhulka annagaa iskale, annagaana u dhammaan doona. Laakiin tan maanta waxay u baahan tahay inta aan haysano maahane in dheeri ah inaan raadino si oo inteena aan u helno. Sababtay tahay Xasan maanta dagaalku Axmed Madoobe uu ku wado, wallaahi oo bilaahi talaahi Axmed Madoobe uma socdo. Adigaa hadda ka hor sheegay Taliya Shub markuu Baydhabo bahayay, waxaan oo dhan adaa sheegay. Taliya Shub markuu aadayay, warqadii Cabdicasiis loo qoraa Axmed Madoobe loo bedelay, soo qabashadiisii waxa beentaa la sheegayo meesha loo bedelay. Marka waxa loo socdoo dhan dig idam loo leeyahay Cabdicasiis inuu jidkaas maraa la diidan yahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa talaha laisugu yimaado. War haddaan qurbaha joogno talaha isugu nimaadno, haddaan gudaha joogno aan talaha isugu nimaadno. War dadkan miska qabanaa. Dadka koonfurta waxay dhahaan markaad Xamar tagtid, haddii aragtid laba reer Xamar oo isdagaalaya, ha istaagino, si orod ku dhaaf, waxay u socdaan jeebkaagii. Marka arrinkan Hawiye samayna oo Daaroodnu kasoo jawaabayo ma loo socdo, annagana loo socda. Arrinkan hadda maanta lagu leeyahay Etoobiya waddanka soo gashay, Etoobiya iska celinayna, waa tii Indhacde oo kale uu dhahay Addis Ababaan ku tukanaynaa. Wax ka jiro male. Etoobiya waa ku baaqaynaa waay, soo gal adig, annagaa baaqaynaa, soo gal waay, oo siyaasad kalaa ku jirto. Marka waxaan rabi lahaa Xasan dowlad waaye, dowladnimaa loo doortay, dowladnimada xafiis ay leedahay, dowladnimada laama ay leedahay, protocol ay leedahay. Madaxweyne intuu warqad asaga qoro ma akrin karo. Madaxweyne warqadda wuu diyaariyaa ama wuu saxiixaa ama waa loo soo qoraa, wuu saxiixaa, warka waa lasii daayaa. Laakiin madaxweynihii asagayaa masaajidka taagan, asagayaa shir soo galayo, bixitaankiisa lama ogaado, imaatankiisa lama ogaado, sawirkiisa la arkaa. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waddankan aan leenahay, waddan kale ma lihin. Waxaa loo kulaanayaa nin South Africa lagu dilay, waxaa loo kulaanayaa nin Libya lagu haysto, waxaa leeyahay lacagka loo aruuriyo. War kan Xamar oo maanta dhibaataysan oo hoolihiisa oo qoys gaar haysto, maamada la qixinayo, war waxaasoo dhan maxay dhaleen? In dibidaha laisku dilo, dibidaha laisku laayo. Waxaa dhibka ka imaanaya waddanka waay. Waddankaas see looga gudbaa?
Jugjug meeshaada joog. Hal su-aal haddaan ku weydiiye kama dambaystii, badda magaalada Muqdisho dadka ku maydhanaya waa lacag, xukuumadda Xasan saasay ka dhigtay, sideed u aragtaa?
Taas waxaan u arkaa waa gumaysi oo ah sheekadii Sanbaloolshe. Waa adiga maanta tusaale yar raalli ahaa, maanta Yurub markaad joogto, dhalinyarada markay jaamacadda ka baxaan, qof walba xirfad buu la soo baxaa. Matalan smartphoneka dadaa soo saaray, Gudihiis aabyo badanaa ku jiro. Aabyahaasay dad wax bartay ayaa soo saartay. Aabyihii qaar baa lacag ah. Markaad aad soo dejisato aabka, lacag wuu ku weydiinayaa, ilaa ninkiisa gurigiisuu jooga, accountigiisa rabaa lacagtaas inay ugu dhacdo. Marka maanta Hawiye ama dowladda Hawiye maanta taagan oo Aligaafka hogaamiyo waxay ku heshiiyeen sida oo jaamacadaha loogu soo baxa dibadda oo app aad u samaysanayso, appkaasina aad dhaqaalo ugu samaynaysa. Sababta tahay qorshe la imaao, qorshaad la imaanaysaa, dowladda iidan ay ku siinaysaa. Sababta tahay adiga qorshe la imaaw, ama guri soo xero, ama beri waxay imaanaysaa wadadan lama mari karo, haddaad maraysana lacagaad bixinaysaa. Haddii maanta u marto midan oo ii sheeg heebaha Liido, beri waxa waaye xeebta marka qofaa loo xiraa, xeebta Eelmacaan qofaa xiranayo, Garoobana qofaa la geynaa, Kismaayo qofaa la geynaa, Baraawe qofaa la geynaa, Marka qofaa la geynaa. Sababtay tahay waa sidii aan kuu sheegayo aabka oo kale. Marka adiga dowladda waxaa u malaynaa inay shato ku bixisoba oo shato lagu siiyo oo adiga waxa oo lacag accountant ku ridaysa, wixii kale adaa aruursanayo. Marka ay taas ay tahay, waxaa u malaysaaba in laisku naas nuujinayo ama dagaalka annagaa galnay, annagaa baaba'nay oo kale.
Laakiin haddii badda ku mayrashadeeda lacag laga dhigay, hadda hadday meel marto badahaas aa soo tirisay, haddana soo lagama yaabo webiyada awalaa dadka qaar laga gedi jiray, webiyada iyo waraha ama gorofyada oo roobka madarka Ilaahay keenay hadhowdii marka iyagana in lacag laga dhigo soo lagama yaabo?
Waxaasoo.